Suldaan Maxamed Cabdilqaadir oo ka mid a madax dhaqameedka beelaha Somaliland ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay islamarkaana uu ku dhawaaqay inay qaban doonaan shir. Suldaanka oo arrintaas ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Anigoo ku hadlaya magaca beelaha Somaliland, waxaan leeyahay shirkii mataanuhu 3 cisho wixii ka dambeeya ayuu bilaabmaya. Sidaana waxaan u jeedinaya dadweynuhu inay sidaa ula socdaan oo shirkii mataanaha maaha shir kale. Taana waxaan rabaa inay dadku u soo dhiiradaan oo yimaadaan. Wax dhibaato oo jirtaana ma jirto, waayo in wixii danaa laga shiro waxaynu u leenahay, yani wax la joogtaystay bay noqotay. Beeluhu hadday beryahan shirkoodii ka aamuseen, waxay la tahay maanta uun inay ugu habboon tahay in shirkii beeluhu qabsoomo, maadaama dalka gudihiisa waxyaabo badanoo khaladaad ay ka dhaceen, waxyaabo badan oo khalad ah inay xukuumaddu ku kacday. Sidaa darteed waxaanu iclaaminayaa in shirkaasi 3 cisho ka bacdi ay isugu yimaado Balligubadle ama Salaxle, kolba kii ay odayaashu ila qaataan. Shirkaasi uga baqi mayno cidna, walaa xukuumadda walaa cid kale. Shirkan waanu qabsanaynaa, dantaana nagu kalifaysa inaan qabsano shirkaa.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.